Bismi illaahi araxmaan araxiim. Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkeena duhurnimo oo kooban. Waxaa idiin warramaya anigoo Cabdifataax Macalin Nuur ah. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad ka jeediyey shirka Midowga Afrika ee ka furmay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Madaxweyne Farmaajo oo khudbad ka jeedinayay shirka ayaa sheegay in xasiloonida siyaasadeed iyo midnimada Suudaan ay tahay mid laga maarmaan u ah nabadda iyo amniga qaaradda Afrika, isagoona sheegay in shacabka Suudaan ay si gaar ah ay ugu taallo qulubta iyo weliba maanka dadka Soomaaliyeed, sababtoo ayuu yidhi waxay had iyo jeer taageero la garab taagnaayeen nabadda iyo xasiloonida dadkayga. Madaxweynaha ayaa sidoo kale yidhi: anigoo dareensan doorka ay Jamhuuriyadda Suudaan ku leedahay qaaraddeenna, dowladda Soomaaliyeed waxay taageersan tahay himilooyinka iyo weliba doonista shacabka Suudaan ee ku aadan nabadda, amniga iyo weliba inay si buuxda ugu adeegto xuquuqdooda dimuqraadiyadeed. Waxaan ku kalsoonahay, ayuu yidhi madaxweynaha, qaangaarnimada siyaasadeed iyo weliba xigmadda dadka reer Suudaan. Waxaan aaminsanahay inay heshiis ka gaari doonaan wanaagga dalkooda. Madaxweynaha ayaa sidoo kale yidhi: waxaan tixgelinayaa hadalkii uu jeediyey u qaabilsanaha Suudaan. Waxaan sidoo kale soo dhaweynayaa warbixintii uu inoo jeediyey madaxa Midowga Afrika, taasi oo ahayd mid dhammaystiran oo xog rasmi ah xambaarsan kuna saabsan xaaladda haatan ka taagan dalka Suudaan. Dhan kale, madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Qaahira kula kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan, iyagoona ka wada hadlay xaaladii u dambeysay ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan, waxayna ka wada hadleen xaaladihii u dambeeyey ee dalka, siduu saxaafaddu u sheegay madaxweyne Cabdiqaasim. Madaxweyne Cabdiqaasim ayaa dhanka kale sheegay inuu aada uga xun yahay in Soomaaliya ay weli ay ka jirto, Soomaaliya kusii jirto dhibaato. Waxaan ka codsanay, ayuu yidhi, siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay danahooda gaarka ay ka hormariyaan danaha guud ee dalka.
Madaxweyne Farmaajo madaxweynahan isnaqaano weeye. Haddee waxaan iska warsannay dalka, waxaan ka wada hadalnay sidii wax loo qaban karo ayaa laga wada hadlay. Sida aan uga xumahay dhibaatada dalka haysata iyo baabba'a la baabi'inahayo ummadda ayaan ka wada hadalnay. Ilaahay in loo noqdo oo shacbiga Soomaaliyeed Ilaahay u noqdo oo dadka baabi'inahaya ay Ilaahay u noqdaan oo Ilaahay la baryo oo Qur-aanka lagu baryo oo balaayada inuu naga dulqaado laga baryo ayaan ka wada hadalnay. Shirkii u dambeeyey siyaasiyiin baa ka qayb gashay, waa la socdaa. Siyaasigu ma aha arrintiisu, siyaasina ma aha haddii arrintiisu tahay kursi doon uun keliya. Siyaasigu waa inuu noqdaa wanaagga dalka qof u dagaalamaya. Marka waxaan leeyahay ha la isgarab taago, hadba dowladdii timaadda iyo tan hadda jirtaba ha la isgarab taago.
Siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay shirkii dhowaan magaalada Nairobi ay ku yeesheen qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka iyo xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo ka qaybgelaya barnaamijka falanqeynta siyaasadda ee ka baxa TV-ga Somali Cable ayaa sheegay in wax weyn aysan ahayn shirkaasi Nairobi ay ku yeesheen siyaasiyiinta mucaaradka, balse waxuu isweydiiyey sababta ay Nairobi ugu shireen halka ay ku habbooneyd inay ku shiraan, sida uu sheegay, dalka gudihiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaano iyo siyaasiyiin mar kasta iyo meel kasta way ku shiri karaan, laakiin waxaa jira xildhibaano degan Nairobi. Nairobi si aadaha loo tagaa, siyaasiyiin dalxiis u yimaadaa jira. Aniga ma umalaynayo hadda wax weyn oo laska warsado maxay Nairobi ugu shireen. Ma ayan dhihin Muqdisho lanoo diiday, laakiin maadaama xaaladaha guud iska jirjiraan, dadka qaar shirka ka qeyb galaya ay dhici karto inayn halkan usoo soconin. Marka waa arrin caadi ah. Maxay u shireen? Waa dad siyaasiyiin ah weeye.
Sidoo kale Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ka mid ah dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa isna sheegay in siyaasiyiinta ay xaq u leeyihiin inay ku shiraan magaalada Nairobi, islamarkaasna ayahooda ay ka tashadaan. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in madaxda hadda talada dalka haysa ay horey ugu shiri jireen magaalada Nairobi iyagoo kasoo horjeeda dowladdii markaas jirtay.
Sida iska caadigaa, Nairobi weligeed waxay ahaan jirtay Meelaha ay siyaasiyiinta Soomaalidu ay ku fadhiistaan oo ay ku niqaashaan oo siyaasadda uga niqaashaan oo arrin cusub maaha, oo kuwa hadda hoggaanka haya laftigooda ayaa saan oo kale u joogi jiray, iyadoo Soomaaliya iyo Kenya ay arrinta badda iyo dacwad u taalo laftigoodaa joogi jiray. Codadkoodoo duuban iyo qoraaladoodana waa la hayaa, haddii loo baahdo caddeyn waa lasoo bandhigi karaa, waa la heli karaa. Marka aniga waxay ila tahay si guud marka loo eego arrintan inay dhacdo oo waxaana ay dhacaan waxaa keenaya asbaabaha ay sheegeen ayaa keenaya, oo macnaha Soomaaliya siyaasaddu waa sidii gaari socdoo kale. Marka gaarigu markuu socdo meel buu ka baxaa, waduu maraa, meel buu tagaa. Marka meesha uu gaari siyaasadda gaariga Soomaaliya ama baska siyaasadda Soomaaliya meeshuu ku socdo ayaa qof kastoo Soomaaliya waxaan u muuqan iftiin, wuxuu isleeyahay baashu mugdiga ku socotaa. Marka mugdigaasaa qof kasta ka cabsanaya, qof kastoo Soomaaliya oo arrimaha Soomaaliya u dhuun daloolane oo waaqic ah lama rabo. Dadku waxay u qaybsamaan laba qaybood: qof wuxuu wataa durbaanoo wataa, qof uu jecel yahay buu u garaacayaa.
Dhinaca kale, xildhibaan Saadiq Abshir Garaad oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa sheegay in dabeecad ahaan dowladnimada ay ka mid tahay in la kala aragti dunaado, laakiin waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay in siyaasiyiinta mucaaradka ah ay shir ku qabsadaan magaalada Nairobi, iyadoo la ogyahay in dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay u dhexayso muran xagga badda ah oo muddo soo jiitamayey.
Laakiin anigu runtii arrinta ku shirista Nairobi anigu kuma faraxsanay, aad baan u diidanahay. Iyagoo xataa waxaa ka igala fiican marka la fiiriyo qadiyadda maanta Soomaaliya iyo Kenya dhex taala iyo duulaanka siya iyo maxkamadda caalamiga ee aynu ku jirno. Madax Soomaaliyeed si kastaba dowladda ha uga soo horjeedaan, ha ku kala duwanaadaan aragtida, haddana qadiyaddii la isku hayay ee Soomaaliya iyo Kenya isku hayeen waxay ku yeelanaysaa saameyn, oo tusaale ahaan qof kasta oo Soomaali ah ama xil ha hayo ama yaanu hayn, ilaalinta dalka Soomaaliya waajib bay ku tahay. Marka foolxumay ku tahay baan anigu aragtidayda isleeyahay. Jabuuti oo kale hadday intay maanta ku shiraan ka soo saaraan ama Uganda ka soo saaraan, waxba cillad ah ma leh.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Warsame Joodax oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo isna ka qaybgelaya barnaamijka falanqeynta siyaasadda ee Somali Cable ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay sabab u tahay in siyaasiyiinta ay ku shiraan dal shisheeye, wuxuuna tusaale usoo qaatay inay jirto caburin xagga amniga oo ka mid ah xirnaanshaha waddooyinka magaalada Muqdisho.
Aragtidan anigu ka qabo waxa weeye dhib jira ayaa keenay in lagu shiro Nairobi. Dhibka jira waxa weeye dalka waxaa ka jira oo culayska badan oo waxbarasho loo aadi la'yahay oo loo shaqaysa la'yahay oo mataqaanaa dowladdu wax badan oo inay furfurto laga sugayey oo arrimihii loo doortay oo jacaylka badan loogu muujinayo ama bulshadu ku taageeraysay ama baarlamaanka Soomaaliyeed u doortay inayan waddadeedii ku joogin, isla markaasna inayan ogolayn waxyaabo badan oo laga rabay siyaasiyiinta iyo shacabka inay u dabciyaan.
Ugu dambeyntiina, hay-adda NISA ayaa sheegtay inay gacanta kusoo dhigeen xubin sare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. War qoraal oo ka soo baxay taliska ciidamada NISA ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgal ballaaran oo ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho ay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan madaxii amniyaadka Al-Shabaab oo ku sugnaa degmada Shibis ee magaalada Muqdisho. Qoraalka NISA ayaa lagu yidhi eedeysanaha oo ka howlgeli jiray degmooyinka Yaaqshiid iyo Hilwaa ayaa lagu tuhmay inuu ka dambeeyey dilal qorshaysan oo dad shacaba loo geystay, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay NISA. Dhan kale, hay-adda NISA ayaa qoraal ka soo baxay waxaa lagu sheegay in lagu magacaabo Aadan Goobe oo isku soo dhiibay ciidanka uu soo gaaray magaalada Muqdisho, kaasi oo horey xubin uga ahaa, sida ay sheegeen, xarakada Al-Shabaab. Waxaa Muqdisho soo gaaray, ayaa lagu yidhi qoraalka NISA, Aadan Goobe oo ahaa sargaal sare oo muddo dheer ka tirsanaa Al-Shabaab, kadib markii uu dalbaday in uu isu soo dhiibo dowladda Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi ka soo baxay nabad sugidda qaranka. Daawadayaal, guud ahaan intaasi waxaa ku eg wararkii oo kooban oo aad kala socoteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Cabdifataax Macnuur ayaa idiin warramayey warkan. Lacnaynta kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.